Sidaad adiga ku timid oo kale aan rabnaa in qof walba uu ku yimaado magaaladan. Ninka ku nool oo caasimadda ku nool oo Soomaaliya muwaadina inuu u tartami karo maayarka magaalada, aragtidiisa uu bulshada ka gadi karo, aragtidaasna lagu dooran karo. Yaasiin, soo dhowow. Inta odayaasha ka sheegeen waa war badan kama furno, bannaankan waa lagu sugaya. Intana haddisaanaan inta lagu sheegaan annagana ku leenahay. Runtii sharafay noo tahay dalkaagii hooyana dib ugu soo laabato, muwaadin Soomaaliyeed isagoo waxbartay, karti aqoon uu leeyahay, dal uu ku noolaa oo mar labaad uu ka noqday muwaadin oo citizen, second citizen ka noqday, inuu maayar u noqdo inta tartamay guulaystay, waxay tusaale weyn u tahay ummadda Soomaaliyeed. Shaqadii maantay muxuu ahaa aa qabatay, magacaasna wuxuu u soo hoyday inta fadhisay, inta ummadda Soomaaliyeed ay ku abtirsato. Marka waa kuu mahad celinaynaa. Annagana waxaan u nimid oo ugu weyn waxay tahay inaan kuu muujino inaan garab kuu nahay. Reer Bristol iyo dhammaan akhyaarta kaleo halkan fadhiso, Cantoobe iyo muxuu aha ay ka mid yihiin akhyaarta kale oo abaabulka qayb ka qaatan, waa u mahad celinaynaa. Runtii annaga dowladda Soomaaliya waxay joogtaa stage meeshii ugu fiicneed ah. Laba arrinaa baahi u qabnay: in dalka amni ka dhaco iyo in dalkani doorasho toosa uu aado oo dadku ay codayaan, dunidana ay sida hadda looga dhaqmo ay tahay. Marka dalkii waa amni, waa nabadgelyo, doorashadiina waa suurto gashay oo dadku inay codeeyaan. Magaaladan caasimadday ka bilaabatay, waxaa la doortay golayaashii deegaanka, waxaa hadda soo socdo golihii caasimadda in la doorto. Marka waa sharafay noo tahay inaad joogtid, waa ku soo dhoweynaynaa. Doorashooyinkaas marka waxay horseedi doonaan in maayarka hadda jooga, guddoomiya Mungaab iyo Yabo iyo ragga la midkaa la doorto. Haddii wixii ay ballan qaadeen laga waayana, iyadoon dagaal kale iyo orod kale la gelin, waqtigooda markuu dhammaado in la yidhahdo iriddi waa furan tahay, ordaa iska tag. Sidaad adiga ku timid oo kale aan rabnaa in qof walba uu ku yimaado magaaladan. Ninka ku nool oo caasimadda ku nool oo Soomaaliya muwaadina inuu u tartami karo maayarka magaalada, aragtidiisa uu bulshada ka gadi karo, aragtidaasna lagu dooran karo. Marka waddo aan isleenahay waxay idin geenaysaa meel barwaaqa ah ayaa dalka u hayaa. Doorashadii caasimadda ka bilaabatay waxaa lagu dhisay maamulka Koonfur Galbeed, haddeerna Galmudugaa lagu dhisaya oo meel gabagabaa maraysa oo doorashadeedii la galay. Marka maamulada dhiman.